Bashiir markii 2 sano uu, maxaan ku dhahdaayey, uu sidii noo biilo, asaguna markaa wuxuu iska rajisgareeyey, Royal, oo qaxoonti, meel qaxoonti ah ayuu iska rajisgareeyey, oo markaa South Africa qaxoonti waxaa jira dadka laga qaado. Meeshii buu iska diiwaangeliyey, shaqadiisana wuu iska watay. 2 sano kadib aabe xanuunkii baa kusoo batay, aabe wuu naga geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Ilaahay intuu aabbayaashood dhinteen, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuriyo. Intuu nool yahayna Ilaahay caafimaad iyo cimri ha siiyo. Intuu ku xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo. Inta kala dheerna Ilaahay ha isku keeno. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in sidii aabe markuu geeriyooday ugu yidhi dee geerida kadib, adigu bil kadib uu idhaho isdiyaari, waad soo baxaysaa, basaboor samayso. Royal, waxaa dhacday inaan de intii aan baasaboorkii wixii aan samaysanaya iska daba wareegayay in wixii kaamka uu ka xaraystay loo waco, lasoo dejiyo. Waxaa dhacday wuxuu igu yiri baasaboorkii samayso. Waan soo baxay, baasaboorkii baan samaystay, fiisa Kenyaan qaatay. Wuxuu igu yiri Kenya imo, Kenya markaad timaadidna sidii aad markaa South Africa ku imaan lahayd ayaan dadkii kusoo kaxeynaya, qaabkii kusoo bixi lahayd baan ka shaqaynaya. Isla markii anoo baasaboorkii wixii intaan hagaagsanaya Soomaaliya jooga, isagana waxaa loo bilaabay process. Kenya markaan saa u imaaday, hal mar uu wax maray, wuxuu igu soo xidhay, maxaan ku idhahdaa, markaa inanay saaxiib yihiin oo meel ka wada shaqeeyaan, weliba dukaanka uu ka shaqeeya ninka iskale oo reerkiisu ay degan yihiin Kenya ayuu igu soo xidhay. Gabadhii baan u tegey, gurigii baan adigu bil joogay, caruur yaryaroo badan bay haysatay. Intaa marka wuxuu igu lahaa ama anaa kuu imaanaya ama adigaa ii imaanaysid. Adigu gurigu markii dambe igu yiri qola kirayso. Royal, waxaa dhacday dukaankii uu ka shaqeynaya meeshii inuu ay lagu gubo oo ay ka dhacdo, maxaan ku idhahdaay, masiibo ku dhacdo oo la boobo oo dukaankii laga dhaco oo, maxaan ku idhahdaay, nin kale uu ku dhaawacmo, isagii dhaawac lu ka gaadho, cisbitaal galo wiilkii. Aniga qol yar baan iska kiraystay. Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahday, cisbitaalka uu ayaamo ku jiro, uu shaqo yar oo kale iska helo, iska raadsado. Markaa uu ka cabsado maadaama dhaawac uu gaadhay, uu ka cabsado inuu meelihii tuulooyinku ka shaqayn jiray uu ka shaqeeyo, magaaladii weyneeda markaa processku uga socdayna uu yimaado, uu shaqo yaroo dee aad u qarash yar, maadaama reerkoodiina uu sugayo oo xoolihii ka dhammaadeen oo miyigii kasoo xarooday oo reerkiina ay sugayaan. Waxaan ku yidhi maadaama process kuu socdo, meeshuna ay meel xun tahay oo anigu aan ka cabsano aynu ku wada noolaan karin, anigu waxaan joogayaa Kenya. Intii aad adigu, maxaan ku dhahday, ka baxaysid waan ku sugayaa. In ka badan baynu hadda xidhiir lahayn oo isu sugaynay. Markii aad baxdidna meeshii aad aadid ayaad iiga imaanaysaa ama iisoo dacwoonaysaa, ama markaad dee sharciisid baad ii imaanaysaa.
Haye, bal inta adagna gaarsii waayey sheekada, inta adag baa ilaa hadda sugaynaa. Ku soco.
Royal, wiilku wuxuu igu yidhi hadday saa tahay, maadaama shaqo fiican haynin halkana waaye, halkaaga iska joog, kiradaan kaasoo bixinayaa, ana waxayganan iska marmaraya. Adigu dee adduun adduun iyo waayihiisa ee waqtigu wuu socdaaye, Royalow, intii processkii iyo wixii u socday adigu sanad iyo wax kale ay sii noqota. Xidhiirkaygii markaa already 5 sano ayuu maxaan ku dhahdaa aanu xidhiir leenahay. 4 sano uu South Africa joogo iyo sanad markii hore aanu xidhiir Soomaaliya ku, 5 sano aanu markaa wada soconnaa. Intaa kadib waxaa dhacday, Royalow, in, maxaan ku idhaahdaaye, asagii wixii usoo dhammaadaan oo uu baxo. Marka intuuna bixin, intii processku u socday ee aan ku idhi dee iska joogo, markaad baxdid oo lagu qaado unbaad, maxaan ku dhahday, aynu isguursanaynaa. Waxaanu isbaranay dad badan, dhalinyaro badan.
Haye, inta adag goormay gaadhaysaa hadda? Waaya Idilay, Idilay, inta adag goormay gaadhaysaa sheekadu? Inta adag unbay sugaysaa, ma ogaha wax kale idaan sugay.
Royal, waxaa dhacay sidii, maxaan ku idhahdaaye,
Haye, ku socodida.
Waxaa dhacday in sidii, maxaan ku idhahday, aanu inaan isku barano, Royalow, meeshii xawaalada ahayd.
Maxaa is barateen?
Meeshii xawaalada ahayd ee uu lacagta iisoo dhigi jiray wiil joogaanu isbarana.
Codka kor u qaad, maxaa tiri?
Meeshii xawaalada ahayd ee uu lacagta iisoo dhigi jiray. Wiil ka shaqeeyaanu isbarana. Wiilkii dhowr jeer baan dee adigu muddo waxaan ka qaadanayaa already 2 sano ah oo Kenya jooga lacagta ka qaadanaya. Sidii baana waxaanu isku baranay wiilkii xawaalada joogay. Waxaanu bilaabanay xidhiidh, wuu ii imaan jiray wax yar adigu markii xidhiidhkaygii socday wuxuu
Maasuusudaayadda hoosta ha iga geline. Sideeba xidhiidh u samaysaa? Qof baaba ku soo korsaday, nolosha o dhan kaa soo saaray, adigoo walaalkaa ku nacay, ummadii o dhan uf ku tiri, xaafadaha cuntadooda uriya, nin baa kusoo kaxaystay ku biiliya. Sideebaas ku barateen? Qaab noocee waay?
Wuxuu ahaa Royal oo wiil qurux badan. Dee bini-aadankuna markaa waxaas wanaagga loo sameynayo inta badan ma xasuustaan. Aniguna waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah, in badanna waan joogaa oo 20 iyo waxaan ku dhowr sanaan jiraa markaa. Wiilkanina hadda iyo kow buu Maraykan tegay. Inta aanu isu imaanaynaa waxay qaadanaysaa waqti kale, sanado kale, intuu sharci qaadanayo, intuu isdiyaarinayo, intuu shaqo bilaabayo, waa hawl badan. Adigu inankii anu markii hore aan baranayay waxaan iskaga baranayay dee inaan waqtiga iskaga lumiyo oo xidhiir iskala sameeyo.
Waan gartaa.
Laakiin waxay noqotay
Bal ka warama, dumarku hadday dantooda kaa waayaan, si kastaad u wanaagsan tahay way kaa dhaqaaqayaan. Ragga iyo dumarka xagga dhaqaaqitaanka dumarka aada u xun. Gabadhu maba eegeysaba qofka qiimihiisii, waxa way iska dhaqaaqaysaa oo go-aan bay iska qaadanaysaa. Huh, bal waxaa ka warama, Ilaah baa idinku dhaariyey. Hadhow way ku leeyihin Faarax waa nin xun. No loyalty, yes, zero loyalty wey. Ku socodee, maxaan idin caawinaa? Maxaan idin jeclaadaa? Saasaad noo khiyaamaysaane. Nin aan dhacnay raggaa kuma jiro. Yaa nin aan dhacnay kuma jiro. Dee idilku awe. Calaykum salaam Muna Queen, soo dhow, the one and only.
Raalli ahaada tiimadkaati.
Hay, ku soco. Guys, like waa ilowdin miyaa? Like ma ilowdin? Hal mar like saara, please. Aniga weligii nin aan aabahayn lacag ima siin ku lahaa. Nimankan gabdhaha biilaya maxaan u arki waayey? Ilaahay kuma tuso. Annagu kuwan lacagta bixinay maxaan u arki weyne? Yaa kuwan lacagta bixinay annagu maxaan u arki weyne? Habeen kasta leey gabadh baa leey lacag baa bixisa, 100,000 bay bixisa, 200,000 bay bixisa. Xaggay joogaan? Ma noo tilmaantaan? Ku soco.
Adigu markii hore aan xiriirka la sameynaya waxay iga ahayd dee waqtiga isku mooti intuu saaxiibkaa kuu imaanaya, laakiin ugu dambeyn Royal way ila sii fogaatay. Xiriirkaygi wuu sii dheeraaday. Inankii waxaan arkay anigoo maxaan ku dhahdaye soo jeclaanaya, aniga oo wiilkii hore intaa iga rabhayay dee qalbiga
Codka, codka idilde, codka ka kacaaye.
Aan dhibsanayo. Markuu isoo wac anigiyo dhibsanaya, anigiyo sheekooyinkii wixii oo dhan usoo gaabinaya ayaan is arkay. Inankii kalena hadalkiisa, la joogitaankiisa, sheekadiisa, waxaba aan xiisaynayo. Royal, waxaa dhacday inankii inuu igu yiraahdo dee anigu walaalay mustaqbal baan u diyaarahay, inaan yaro wadankiisa ka shaqaystaanahay, ninkaa wax bartay xawaalada joogaanahay, dee xaaladaydu wataase, haddiinu isguursano ka waran? Royal, waxaan ku yidhi waa si fiican, walaalkay la hadal baan ku yidhi. Markaa ciyaar ba iga ahayda, walaalkay buu la hadlay. Walaalkay wayba isfahmeeno, reer quriciisii buu u sheegtayo. Wuxuu ku yidhi waan ku soo dhaweynayaa gabadhana, waan ku siinayaa, odayaashaada ila soo hadalsii.
Hallow, dee idil, idile, maxaa qaldan? Guys, like saar laydinku dhufay.
All about interest and benefits. Cabdulqaadir hana walaaloo ku salaamay. Yes, laakiin runta ma sheegtaan inta badanoo ragga dhibaatada ku haysaanba ka badan inteeda ku hayaan mararka qaar. Laakiin Ilaahay baan annagu ku hadhnaa, annagu idima sheegno. Ku soco. Laakiin Ilaahay baa idin fashiliyey caawa. Ina mari.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, inankii walaalkay markuuba guurkii ka aqbalay, anigii meel aan ka noqdo inaan garan waayey. Waxaan ku idhi, waayahay dee aqalkaagii iyo waxaagii diyaarso. Royalow, isla markiiba gurigii, alaabtii, wixii oo dhan buu soo diyaariyey. Waxaan ku idhi, anigu dahab intaasaan u baahanahay. Dahabkii intii aan ku yiri oo dhan buu soo, maxaan ku dhahdaayey, iisoo gaday. Marba adigu waxaan ku idhi, walaalka intaasoo lacaga u dir. Walaalkaygii yaraa ayaa waxaan ku idhi, waa inaad gaadhi u iibisaa. Int waxaan ku idhaahdaba wuu sameeyaa. Meesha xawaaladuu lacag ka qaataa, xawaalada unbuu u dhigaa. Qofkaan dhaho wax si uu siiya, qof waxaan ku dhaho aan ku xujeeyoon markaa isleeyahay dee ninkani ku adkeeyo si aad uga baxdid hawshii. Royal oo markaan arkay ninkii wax allaale waxaan codsadaba inuu ii samaynayo.
Markaasi uu kaa markaasi uu kaaga hadho eed waxaad ku xidhaysaa xujooyin waaweyn.
Waxaaba iga Xujooyin waaweyn baan ku xidhayaa, saa xujadii aan ku xidhaba wuu sameeya.
Bashiir.
Markaa kadib waxaan isiri, dee malaha dee adigaa u malaynaya wiilkii kusoo garab taagnaa keliya inuu wanaagsan yahay, ragga dhan baa sidaa u wanaagsanay. Dee kaasi hadduu kaa dheeraada, kan wanaagsan waxaad ka codsataba kuu samaynaya, asagaba dee iska guurso.
Haye. Haye.
Sidii baan guurkii ku aqbalay, sidii baa meherkayga ku dhacay, sidii baa dahabkii wax allaale waxaan ka codsaday, gurigii noocii aan codsaday baa la goglay, dahabkaygii wixii oo dhan, dee nolosha tii ugu dambeysay ayuu, maxaan ku dhahday, wax allaale wixii codsigayga ahaay oo dhan buu ii fuliyey. Walaalkaygii yaraaye, maxaan ku dhahday, geerishkii ninkii walaalkay ahaa ka shaqaynayay gaari yar buu u gado ku shaqaysto bajaaja. Nolosha wax allaale waxaan weydiisto oo dhan markuu ii sameeyana, waxaan isiri dee heen guurka yeel. Markaa dhowr jeer baan fekeray si aan ugu sheego wiilkii intaasoo sano dee aanu markaa 6 sano ku socono xidhiidhkayagu, waan garan waayo on ku idhaahda waan guursaday. Waxaan isiri, ala ilaha dee ninkaasi iska wad intay xaaladdu, maxaan ku idhahdaaye, caddaanayso, maadaamaanu kala waqti nahay, isku wadan aan ahayn. Ninkan markuu shaqo taga iskala hadal, sidii hore uun ula hadal, dee reerkaagana iska dhaqo.
Haye.
Waxaa dhacday sidii in, maxaan ku idhaahdaaye, aan sidii aan Royalow aan ku guursaday, aan ninkii sidii iigu shaqaynayay. Markii aan gurigiisaa u tegayba, wiig haddaan joogayba, lootarigii baan xareeyey. Wiig haddaan joogayba maba soo celin.
Oodma gamcada ku sidatay?
Dhakhtar baan tegay. 2 wiig markaan gurigii joogayba waan isa soo baadhay, xanuun baan dareemay saa'ida, mise lootarigii baaban xareeyeyba. Xaaladii waa igu adkaatay. Markii ugu horreysay waxaan islahaa dee ninkan haddaad yar fahmi weydid xitaa iska furo, ku laabo ninkii ku jeclaa.
Odoon Bashiir, adoon Bashiir, adoon markaa Bashiir waxba uma sheegin. Bashiir waxaad rabtaa hadduu ninku xumaado inaad Bashiir u aamustid ood u qarisid guurka iyo in ilkaha lagaa daadiyey ood ku laabataad rabta hadhow.
Haa.
Subxaan Allah, bal ka waran halkay ka fikirayaan. Nin baa la guursanaya, waxaa laga fikiraya hadduu kaasi xumaado aad kaash ku laabatid bay ka fikiraysaa. Ku soco.
Waxaa dhacday in sidii xaaladiiba dee tala faraha ka baxday. Markaa markay anigiyo loo tari xareeyey, hawsheedii baan iska sii watay. Inankii sidii baan ula xidhiiri jiray, sidii buu biilka iigu soo diri jiray. Royalo, markaan ilmihii dhalay ayaa waxaa dhacday
Naabal sug, yaa biilka kuu soo diraa ma bish Bal sug, Idil, caawa maxaa kaa qaldan? Sheekada noo faahfaahi dee, yaanaan su-aalahana kugu badine. Biilka yaa kuu soo dira markaa lawa lagu qabaaba hadde?
Dee waxaa iisoo dira inankii aanu dee, maxaan ku dhahdaay, weligaya baan wada jecel, weligayaba biili jiray, awalba soo diri jiraa soo dira. Bashiir baa soo dira lacagta, xawaaladan tagaa. Lacagta markay iisoo dhacdo waxaa iiga soo qaada dee inankii aanu isku baranay. Isagu marka arrintii oo dhan wuu ogyahay, wuxuuna igula taliyay inaanan inanka waxba u sheegin, aan lacagta uun aan ka qaato xilligii dee xilli kale uun arrintan ay ama uu yimaado ama si yaroo tartiiba looga dhaadhiciyo.
Xawaalada lacagta asagaa iga soo qaada suuqa, maadaamaan dee qof xanuunsan noqday, asagaa waxaan u baahanay uga dirsadaa. Lacagta asagaan dhahaa qaybna meel ii dhig, qaybna dee waxaa iigu soo go.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kan lacagta kuu soo qaadin oo kii ku qabay markaa?
Haa, waa kii qabeen, meesha isku baranay xawaalada.
Waanuu og yahay ninkan inuu jacayl kugu soo diray lacagta, waanuu ogol yahay?
Wuuba ogyahay de, markii hore anaa meesha lacagta ka qaataanu isku baranay, haddana sidii magacii isla sidii uu i waraystay ninka lacagta kuusoo diray, xaaladda dhan wuu ka dhacsan yahay.
Haye, wallaahi waa yaab iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan oo kale wax loo dul qaadan kara maaha. Way jiraan rag badanoo dumarka loo soo biiliyo. Ninku ninkay shukaansan jirtay ha eryin buu odhanayaa, waaba kharashe, isna wuu qabayaa, kana wuu soo biilinayaa. Waxaasaana haysta. Ku soco waaye. Yaa halo.
Royalow, sidii buu aanu aniga ninkaygu ku heshiinay. Sidii lacagtii sidii bay noogu socotay lacagta. Markaa wuxuu dhihi jiray, anigu maadaamaan anigu biilka baxsanayo waan kuu ururinaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhaahdaaye, markii ilmihiisaa noogu dhashay oo wiil noo dhashay,
Haye.
Dhakhtarkii anoo ku jira oo xanuunsan oo nabarkii ah ayuu ii yimi. Isagoo ila joogo cabaar, markuu ila joogo telefoon usoo dhacay, wuu iga tegey meeshii shirkadii buu tegey. Wuu iisoo laabtay anoo umulay, wuxuu igu yiri, nimankii shirkadii baanu isku dhacnay, warqadii shaqa joojinta laysoo siiyo, hadda shaqadii waa layga joojiyey. Ogow markaasaan dhala.
Haye.
Royalow, markii aan ku idhi maxaa dhacay oo sabab oon gurigii nimaadno aan wareysan, wuxuu igu yiri waagii arooskii lacag badan oo aan kaa qaatay ayaa maxaan ku idhahdaa mushaharkayga layga jarayay intaasoo bilood, lacag badanna waa laygu sii yeeshay, nimanka dayn bay igu yeesheen oo sidaasaan isugu dhacnay. Marka shaqo joojin bay igu sameeyeen, waanu iskhilaafnay. Markaa shaqo kale uun baan raadsanaya. Lacagta yarayda uu ii ururin jiray ayaan umashii uga baxa.
Haye.
Kiradii waxaan iskaga bixinaa lacagtii uu iisoo diraya Bashiir, biilkii. Wiilkii yaraaye aan dhalay waxaan u bixiyey Bashiir. Ninkii shaqa la-aan buu sidii ku noqday. Royalow, meel walba wuu tegay, waa nin wax soo akhristay, waa nin wax bartay, meel walba wuu tegay, waa nin accounting ah oo bangiyada ugu waaweyn maxaan ku dhahda ka shaqayn kara waxbarashadiisa.
Haye.
Meel kasta uu tago shaqo waa kusoo taaban waaye ninkii.
Ilaahay ma siiyo. Haye.
Shaqaa loogu yeedhaa, interview buu galaa, lama qaabilo, waa lasoo caydhiyaa. Noloshu waxay kusoo koobantay inaan mushahaarkii yaraa, lacagta yarada biilkaadu Bashiir soo dirayey, inaanu nolosheedii oo dhan ku seef garayno.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bashiir markaa ma ku soo waca, ma la sheekaysataa?
Haa, Bashiir waan la sheekaystaa.
Haye.
Bashiir markaan la hadlayo qol kalaan tagaa, laba qol baan deganahay, ilmaha yar xitaa waan ka fogaadaa, waan la hadlaa, sawiradaydaanu diraa caadi, mararka qaar video call buu iiga soo wacaa. Wax Ilaahay abuurtay oo uu weli fahmay male.
Video call buu kaa soo wacaa Bashiir iyadoo lagu qabo?
Haa, caadi, anoo dee maradeyda huwan oo xijaaban buu isoo wacaa, waa uu i arkaa. Haddii aan xoogaa maxaan ku dhahdaa yar xanuunsado, waan xanuunsanahaan dhaa, markaan wax si iga noqdaan uu iisoo diraa lacagta. Ilmaha yar hadduu iga xanuunsado waxaan ku dhahaa waan xanuunsanahay, dhakhtar tag buu idhahaa, ilmahan ku daaweystaa. Hadal yaana idinku daalina, Royalow, sidaan sidii u waday ilmihi yaraabaa ii socday. Ninkii maalin walba waraaquu qaataa, marba xafiis buu tagaa, marba kambani buu u tagaa, marba bangi buu tagaa, intaa shaqooyin buu codsanayaa. Shaqo waa soo qaban waaye ninkii. Isla markiiba inankaygi markuu maxaan ku dhahday sanad jiro, haddana fiise karaan xareeyey.
Uur kala xaraysa haddana?
Haa.
Sanadkaasna Bashiir baa biilkiisa aad ku nooshiin?
Haa, Bashiir wuxuu leeyahay hadda waxaan qaatay green cardkii baan qaatay, waxaan urursanayaa qarashkii aan kugu guursan lahay, guriga wixii aan ku dhigan lahay, waan soo baxayaa. Waxaan ku dhahaa sanad kale qaado. Royal, haddana sidii baan lootarigii labaad xilligiisii ku gaadhay, gabadh baan dhala.
Walyaabkan idinku aagaya ama kaagan. Haye, caawa callka waan idiin furayaa. Hablow, hablow, haddaa arrinkaa ka hadli weydaan iyo ragowba, ragow caawa soo baxa. Markaan callka furo hadda, markaan qeybta part two-gan gelaynaa, markay dhammaato callkan furayaa. Callkaas caawa in lagu kala baxaa. Caawa rag badan waxaan u baahnay callkaas soo wactama oo sheega dhibaatooyinkii loo geystay. Caawa waxaan u baahanay hablo badan oo qirta dhibaatooyinka ragga ku hayaan, ilaa habeen kastaba iyagaa lagu hayaa ay ka sheekeeyaan mogta. Caawa xitaa anigay ku kacsan tahay. Anyway.
Ilmihii labaad baan, Royalow, xaamiladiisa ahay. Bashiir weli waxba igamuu fahmin. Adigu arrinta waxay socotaba ilmihii labaad baa ii dhashay, gabadh baa ii dhalatay. Lacagtii aan dhakhtarka uga soo baxay markii aan umulay, Bashiir baa ii soo diray.
Haye, ma lacagtii oo dhakhtarka ka soo baxaysay Bashiir baa kuu soo diray?
Haa.
Adkaatay. Haye, markaa maxaad Bashiir ku tiraahdaa markuu lacagta kuusoo diray dheeraadka ah, maadaama biilka ay dhaafsiisan tahay?
Bashiir Waxaan ku idhi, Bashiir, maanta waxaa dhacday in gaari aan, maxaan ku dhahday, suuqa u aaday, in gaarigii, maxaan ku idhahdaayey, uu xoogaas bas kale uu gadaal nooga yimi, accident yar aan galay, lug baa, maxaan ku dhahdaye, dhaawac iga gaadhay. Faashad baan soo qaatay, lugtii oo dhan baan ku duubay, wixii baan u sawiray. Bashiir waxaan ku yidhi, dhaawac baan ahay, lacag ii soo dir. Lacagtii uu iisoo dhigay xawaaladii, aniga waxay qabtay nabarkii, waxaan tegay dhakhtarkii. Ninkaygiina waxaan ku yidhi, xawaalada iga soo qaad lacagta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Sharcigaygii buu qaaday, lacagtii buu iisoo qaaday, anigoo umulay buu ii yimi.
Haye.
Lacagtii dhakhtarkaanu iska bixinay, intii noo hadhay waanu kusoo adeeganay, gurigii buu igeeyey.
Haye.
Sidii ayuu Bashiir biilkayga iigu soo dirayay, Royal, oo maalin walba waan xanuunsanahay, kan baa iga sii ah, inaan dhaho guriga kiradii baa laygu qaaliyeeyey. Noloshayda, Royal, oo markii hore wuxuu igu bilaabay inuu 200 iisoo diro, saddex buu iiga dhigay, afar buu iiga dhigay, shan buu iiga dhigay, ilaa iyo shantii ay igaari weydo, oo dee ilaan gabadh waxaan ahay laba ilmood haysata, guri kiradii laga rabo, noloshii oo dhan laga rabo, ilmaha caanihiisii, ninkii uu halkan u jiifo.
Haye, waay su-aal kalan ku weydiinaya, maadaama inta badan aan ognahay rag iyo dumarku markay shukaansadaan habeenkii bayse soo wacaan. Habeenkii Bashiir markuu ku soo waco, oo xaajigaagu carruurtii ku hayaa, adna qolka kale kula hadashaa miyaa?
Xaajigaygu, Royal, wuu og yahay. Markuu isoo waco wuu arkaa, xitaa wuxuu igu dhahaa, Bashiir baa kusoo wacay, orod qolkaa la tag, ilmuhu iga qabtaa.
Isagaabaa kuu sheega, ku dhahaa, xabiibi, Bashiir baa kusoo wacay, ka qabo, qolkaa la tag?
Haa, dee wuxuu igu yidhaahdaa, Bashiir waa biilka, adiguna aniguna waa gubashu igu dhahaa, iyo ilmaha ka dhalista markuu ila kaftamayo.
Bashiir waa biilka, anna waa gogosha.
Haa, wuxuu igu dhahaa, gabadh aad u nasiib badan baa tahay oo laba nin haysata, mararka qaar markuu igu kaftamayo, laba ninley baa tahay, Bashiir waa biilka, aniguna waa gubasha, waxyaalada kaftan kaftana. Laakiin wuxuu igu dhahaa, markaan shaqo helo, Bashiir wax walba waynu u sheegi doonaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahu ceebta asturo. Haye.
Bashiir wuxuu igu dhihi jiray, Royalow, markuu xoogaa si noqdo ama ilmaha, wuxuu dhahaa dee la hada, wuxuu igu dhihi jiray ninkaygu, Bashiir la hadal. Marka wax yar iga sii noqdaan aan dhaho, dee niyahow, xaaladii sidana adag ama ilmaha xanuunsan, dee la hadal Bashiir, ninkii ku biixi jiray la hadal buu idhaa, anugu dee shaqa mahayo, waad ogtahay.
Haye.
Arrinta waxay socota, Royalow, ilmihii saddexaad baa noo calool galay haddana.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan dhalay gabadh saddexaad. Ilaa intaan dhalayay, intii aan xanuunkeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, hawsha ku jiray, Bashiir sidii isla sidii ayuu biilka usoo diri jiray. Mar kasta uu dhaho Bashiir waan soo baxayaa, waxaan dhihi jiray, ilaa aad sharciga weyn soo qaadatid iima imaanaysid.
Bashiir waxay socotay arrintii ilaa iyo intuu sharciga weyn qaadanayay 5 sano ayaa Bashiir, maxaan ku idhahdaay, uu Maraykan joogay, uu sharciga intuu sugayey 6 sanoay noqotay adigu, way soo gabagabowday. Intaa anigu waxaan dhalay ilmihii afraad.
Afar caruuraad dhashay.
Bashiir afartaa caruura ilaa iyo maalinkan caloosha ay ii galeen, sidii kii ugu horreeyey markii aan dhalay aabihii shaqada looga saaray.
Caruurta Caruurta ma mid ka mid a Bashiir u bixisaa?
Midkii iigu horreeyey baan Bashiir u bixiyey.
Caruurtaadaba mid ka mida baad Bashiir u bixisay, curadkaagaad Bashiir u bixisayba?
Haa, curadkii baan u bixiyey.
Haye.
Bashiir wuxuu noqday awal hore inuu aabbahay ii hayo oo daawada iiga bixiyo. Waxay noqotay afartayda caruur ahaydba inuu asagu xaqii aabahood mid ka badan uu ku yeesho, inuu asagu biilo, umashii uu ka bixiyo caanahoodii, wax walba oo noloshooda ka mid a asaga laga qaado.
Haye.
Sanadkii lixaad markuu socdo wuxuu yiri anigu waan isdiyaariyey, waxaana doonayaa inaan, maxaan ku idhahdaayey, soo baxo. Wuxuu iisoo diray lacag $5,000 uu iisoo diray, wuxuuna igu yidhi lacagtaas ku diyaarso guri.
Haye, bismillaahi araxmaani raxiim. Weligii intaan sheeke maqlayay waxaanoo kale ma maqlinba. Teeda kale waxaan idin weydiiyey, kan qaba isagu muxuu ahaa? Miyaanu bini aadan hayn? Kan ku qabo bini aadan ma yahay mise horta waa bini aadan ma yahay horta mise waa jin? Kan ku qabo muxuu yahay isagu? Ya.
Waa bini aadan adigoo kale ah.
Anigoo kale maaha, hay caayne. Bini aadan maaha, ku soco. Saqajaan waaxid, stupid, dayuus, ruuxu dayuusana. Ninka gabadhiisa loo soo biilinayo ee habeenkii qolka kale lagula sheekeysanayo ee ilmihii curaad magaciisa loo bixiyey ee le annagoo gogosha Bashiirna waa biilka, kaasi nagama mid ah, falaysa mina. Ku soco.
Waxay noqotay inuu, maxaan ku idhaahdaaye, Bashiir oo xaaladii ay ka taagan tahay gebagebo, xiriirkayagiina uu marayo 15 sano uu ku dhow yahay, 5 sano oo xiriirkayagu dhowr sano ilaa 3 sano oo Soomaaliya xiriir ku lahayn, 5 sano South Africa joogay, Maraykankii oo sanadkii lixaad u socoto, xiriirkayaga markaa wuxuu marayaa ugu yaraan 13 sano.
Haye.
Afar caruuraan dhalay, nin baa i qaba, meel baan deganahay. Qofka keliya ee reerka masruufa ee kirada iyo kab iyo karinba u gada waa Bashiir.
Haye.
Bashiir lacagtii 5,000 uu iisoo diray, wuxuu igu yiri lacagtaa qaado, guri soo kirey, wixii kaa dhimanaadana waan kuu soo diraya. Lacagtii baan soo qaatay. 2 maalin kadib buu isoo wacay, wuxuu igu yiri maxaa kaa dhiman? Waxaan ku yidhi 5,000 oo kale
Haye.
iisoo dir.
Haye.
5,000 uu iisoo diray. Bashiir telefoonkii ayaan musqul ku riday, macal telefoonka laftigiisii, madaxii kaarkii keliya maahane, macal madaxii baan isla tuura.
Inta $10,000 ka qaadata Bashiir uu kuri guriga ku guglo oo tigidhkii uu soo goostay uu 5,000 iyo 5,000, $10,000 kuu soo diray, aad kaadhkii jajabisay, suuligaa ku riday.
Suuligaan ku riday telefoonka laftigiisii, si uuna dee waxyaalo lagu raadin karaa jiro oo telefoonka haddaad laynka ka saartay xitaa lagu soo raadin karo, si uuna iisoo raadin telefoonadan ka wici jiro oo dhan baan tuuray. Royalo, waxaan ka guuray xaafadii, waxaan ka guuray magaaladii Nairobi ahaydee aan deganaa, waxaan u guuray meel gobol ah. 10,000 baan u dhiibay ninkii, waxaan ku yidhi shaqo waad weyday, 10,000 magaalada dukaan nooga fur, nooga shaqee.
10,000-na ninkii waad u dhiibtay, tiri shaqa inoogu bilow.
Haa, wuxuuna igula taliyay inaan sidaa sameeyo, inaan tuuro, maxaan ku idhahdaaye, Aamina Cabdulqaadir taankii walaal, inaan, maxaan ku idhahdaaye, gabdhuhu ay soo jafayaan Royalow, markaan gabadh sambacada ka sheekeynayana waa lay jafaya. Waxaa dhacday Royalow inuu igula taliyo inaan telefoonka jajabiyo, inaan simikaarka tuuro, isla telefoonka aan tuuro, xaafadana aan ka guuro, lacagtana dee talada wuxuu ka ahaa badh, waa ninka soo jeedinaya weeyaan ninkaygu, ilaan isagaa mas-uuliga ah. Waxaan samaynaya markaan xaaladda u sheego, De asagaa ii sheegay, wuxuu igu yiri waynu magaaladan waynu ka guuraynaa, sidaasaynu samaynaynaa. Sidii baanu isku raacnay, waan guurnay, tuulo yar ayaanu tagnay oo Kenya ka mid ah. Lacagtii dukaan buu ku furtay, aniguna guri yar baan meesha ka tegay oo raqiisa.
Alla sheekadu macaana hadday macaanta marka. Alla sheekadu macaana haddaba markan ku soco.
Bashiir meeluu iga raadiyuu waayey. Bashiir maxaan ku idhaahdaaye, dee meeluu iga raadin male, meeluu igala soo xidhiidi male. Sidii baan faamilkaygii islama hadli karaan, xidhiidh iyo contacti male. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaa.